Goordhow Muqdisho waxaa ka furmay kulan socon doona muddo 3 maalin ah ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta maanta kulankan kasoo qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo asna ka mid ah mucaaradka hadda raadinaya kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Kulankan socon doona muddada 3 maalin ah, warar dhacay telefishinka Universal helayo waxa ay sheegayaan in looga hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, gaar ahaan sida ay Soomaaliya ugu dhici lahayd doorasho laisku waafaqsan yahay, xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxay qodobka kale oo maanta looga doodayo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan guddiyadii dhowaan ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale arrimaha laisku waafaqsan yahay in kulankan looga hadlayo waxaa ka mid ah in saacadaha soo socda ay guddi samaysan doonaan siyaasiyiintan u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa goordhow inay warbaahinta la hadlaan. Wixii soo kordha goordhow kala soco telefishinka Universal.